Guud ahaan waxaa saaka looga dararay deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ah oo 21 sano jirsaday. Arday tiradoodu ay gaarayso 21,801 arday ayaa saaka imtixaanka u fadhiistay guud ahaan deegaanada Puntland. Fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa imtixaanka saaka u fadhiistay 14,239 arday, halka fasalka afraad ee dugsiga sarena ay u fadhiisteen 7,562 arday. Halkan oo ah dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo waxaa saaka lagu daafuray imtixaanka gobolka Mudug, wuxuuna ka mid yahay xarumaha saaka imtixaanka uu sida tooska uga bilowday gobolka Mudug. Arday tiradoodu gaarayso 6,044 arday ayaa gobolka Mudug saaka imtixaanka u fadhiistay. 4,180 arday waxay u fadhiisteen imtixaanka sideedaadka, halka dugsiga sarena ay u fadhiisteen 1,864 arday. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa imtixaanka saaka ka daafuray iskoolka Cumar Samatar, waxayna ardada u jeediyeen dardaaran, iyagoona guulo u rajeeyey.
Allahu akbar, guulaysta. Waxa keliyoo laydinka rabaa waxa weeyaan isku kalsooni. Kalsoonidu ya idinka dhumin, yaan la idin wareerin, qisha ka fakarina. Waxaad ka fakartaa maskaxdaada waxa ku jira, wax fiican baana ku jira. Haddii aad deganaansho iyo kalsooni ku gashid, wax waliba insha Allah waa kuu fududaanayaan.
Imtixaan waa la geli jiray, wax maanta inoo cusub maaha. Idinka laftigiina idinkuma cusba imtixaanku, oo midka aad gashaan oo dugsiga sanad walba ama bilow gashaan weeye. Kaliya wuxuu kaga duwaya waa imtixaankii finalka ahaa ee 12-ka sana kusoo xirmayey. Wakhtigiinna waxaa isku daydaan inaad maamushaan xilliga la seexanayo, xilliga dugsiga la imaanayo, xilliga imtixaanka la gelayo. Intaasoo idin kontaroolnaato, guul baan idiin rajaynayaa.
Waxaad tihiin wadnihii baa tihiin. Marka markii imtixaanka dhacayan la qabanayan, maxaan ku rahdaa, wadnaha baa farta lagu hayaa. Marka natiijada soo baxaysana wadnaha farta lagu hayaa. Marka waxaan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala guul baan idiin rajaynayaa, inaad guul idinkoo dhan, maxaan ku rahdaa, natiijo fiican aad keentaan.
Guud ee gobolka Mudug dugsi hoose dhexe geli doontaa imtixaanka oo waxa weeye 4,180, dugsiga sarena waxa weeye 1,864. Dugsiga dhexe gabdho waxaa ah 2,020, wiilalna waxaa ah 2,160. Dugsiga sare wiilal waxaa ah 1,019, dugsiga sarena gabdho waxaa ah 845. Guud ahaan ardadaas waa 6,044 arday weeye. Runtii xarumo badan baana laga gelayaa, wasiirka ayaa inoo sharixi doona. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay imtixaankeenii 22aad ee Puntland oo maantay to in la gelayo. Puntlandna runtii mar walbaba imtixaankan kalsoonida lagu qabo ay caan ku tahay oo runtii ay tahay meesha ugu kalsoonida badan.
Antood waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas dhibca wanaagsan ka keenaan. Waxaan si gaara ugula sii dardaarmayaa ardayda. Iskoolkan Cumar Samatar waa iskoolka ugu weyn iskoollada Puntland, uguna taariikhda roon. Ilaahay baa idinku dhaariyey, sanadkan dad iska dhigo, kaalin keena, kaalin baa idinka rabnaaya. Dad dhiiran oo kaalinta koowaad galaa gobolka ka soo bixi jiray. Ma aqaan meel laydinka daaray, laakiin isbeddel indhihiinna arkaya, kaalin waa gelaysaan insha Allahu tacaala. Gabdhuhu weliba aad bay u firfircoon yihiin. Waa idiin rajaynayaa insha Allah. Ilaahayna waa idinka baryayaa, ducadana waa idinku soo kabaynaa.
Maanta waa maalin taariikhiya, weliba idinka taariikh gooniya bay idiin lahaan doontaa insha Allah. Waxaa halkan oo kaleeta fadhiya dhowr iyo 20,000 oo arday oo idinka idinla mida oo ku kala firirsan Boosaaso, Baran, Dhahar, Caluula, Jariiban ilaa Galdogob iyo Gaalkacyo inta u dhexaysa, oo maantay imtixaankan shahaadigaa u fadhida. Imtixaanku waa wixii laydiin dhigi jiray, u malayn maayo inuu adeeg. Imtixaanku wuxuu isugu jiraa su'aalo adag, su'aalo jilicsan iyo kuwo meel dhexaada. Kuwa adag maaragtay, hadday aad xoogaa fakera aad ku fakirtaan oo is leedahiin allele waa laga boodaa. Kuwa jilicsan, kuwa aad samayn kartid baa la aadaa, dabeedna waa loo soo noqdaa.
Intaasi waa suggestion aan idin siinayo wey. Anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, waxaan halkan ka caddaynayaa inuu noo furan yahay oo noo daafuran yahay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2023, 2024.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.